Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: sheekha caanka ee ku nool magaalada Nairobi, waa Sheekh Umale, ayaa ka digay xaalad khatar ah oo dowlad deegaanka Soomaalida kusoo foole. Haddaba sheekha arrinta uu ka digayo ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena, waadna kaga bogan doontaan khatartaasi iyo waxa ay tahay. 55,000 ayaa ku dhaawacantay ciidamadii makalakayaaga in dhawaalaba lagu daadgureynayay deegaanka Amxaarada, sida ay sheegtay amaba loo gudbiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya. Dhimashada ayaa la tilmaamayaa inay intaasi ka badan tahay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ayaa la tilmaamayaa inay bilaabeen inay ciidamo Liyu Boolisa ka qoraan deegaanka Amxaarada, taasi oo ay ku gacan saydheen odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Amxaarada. Xaaladan ayaa lagu tilmaamayaa xaalad qallafsan oo kasii daraysa ambaba aan la garanaynin meesha ay ku dambeyn doonto dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobo xiise badan oo aan gebi ahaanba idinka hayno deegaanka Amxaarada iyo dowladda dhexe meesha ay kala marayaan ayaan daawadayaal idinkala wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Arrin kale oo la yaab leh oo aad moodo in ciidamada Liyu Booliska iyo weliba sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida aysan ku baraarugsanayn, oo ah khatar kale oo weyn oo soo food saartay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa, taasoo ah in ciyaalka yaryarka ee da-doodu xataa qaarkood ay gaadhayso 13 jirka iyo wixii ka hooseeya in dhawaalaba lagu xadahayo magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanada ee kamida dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa loo aaneynayaa in ciyaalka beerka iyo keliyaha lagala baxo. Haddaba arrintan waan isku daynay inaan qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee dowlad deegaanka Soomaalida wax ka weydiino, ayaa arrintaasi ka gaabsaday. Qodobo kale oo ku saabsan magaalada Laascaanood iyo weliba dowlad aan idhaahde maamulka gooni isutaaga ku dhawaaqay waa Somaliland ayaan sidoo kale daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka sidoo kale ku qada dhigi doona koonfurta Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibka Shide iyo weliba saaxiibka Gooni, oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Horta waxa weeyaan aan ku horeeyo barnaamijkeena, aan ku horeeyo dad kolley dadka cabashadooda waa la tixgelaya intayna barnaamijka gelin. Waxaa jirta aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dad aad u fara badan horta inagala soo xidhiiray dhanka iyo Somaliland. Waxay dhaheen: "Niman yahow, de mar aad maamulkii noogu yeedhaan iyo mar aad si yar qaab daran noogu yeedhaan baad yaad meesha ka wadaan," baa layidhi. Marka waxa weeyaan dee noogu yeedha magacaan leenahay oo Somaliland horta noogu yeedhaa layidhi. Horta Somaliland waan ugu yeedhnaa, laakiin marmar baan dhahnaa gooni ogosadkii iyo de waynu yar dhahnaa, ha waynu yar dhahnaa. Marka intaasina waxa weeyaan kolley waxaan hadda kadib ugu wacaynaa hadduu Rabbi idmo, haddaan haleela de, haddaan haleelo waxaan ugu wacaynaa maamulka aan idhaahde
dowladda Somaliland ama maamulka goorgoostka dhahayna.
Yaan ugu goorgoosadka waxay diidanayeen, laakiin Somalilanta yacnihi dee xagga dhanka dowladda ya dhanka ayaan ugu ruucay doonaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ayaan leenahay reer Somaliland.
shacabku siday jeclaadeen Soomaaliyeed.
Ha, reer Somaliland aad iyo aad baanu idiin salaamayna marka hore. Marka xigta barnaamijkeeni ayaynu guda galaynaa. Haddii aynu Shidow aynu ku dhalaalayna dhanka Etoobiya iyo waqooyiga Etoobiya, bal waxaad nooga warantaa Amxaaradii meesha la kala marayo, Sheekh Umal iyo ciyaalka lagu xadayo magaalada Jigjiga dib baynu ugu soo noqon doonaa, laakiin bal Amxaaradan ee 55,000 meesha ku dhaawaceen imsay ku dileen?
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Faragodow. Xaaladda gobolka Axmaarada way kasii daraysaa marba marka ka dambeysta. Dheela holle ayaa soo yeedhaysay. Ninka Abiy Axmed waxaad moodaa in dhiiqa lugaha loo geliyey. Xasan Sheekh baa dhihi jiray wiilkii Farxaanow, dhiiqanya lugaha lagu gelinin.
Farxaano, Farxaano.
Ninka Abiy waxaad moodaa wax una filaynin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaad si mooda si kale ku isku bedela yaa dhacaa, mogtahay. Ninka Abiyaha dagaalkii Axmaarada waana ku daba dheeraaday, waana ku xumaaday, meeshii ugu khadhaareed buuna galay. Golo wasiiro oo dowladda federaalka iyo taliyaal ciidan ayaa laga soo diray magaalada Addis Ababa. Waxay soo gaadheen magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Dowladda horta waxaa xanuujiyey dagaalka oo ciidamadii ay ku jabeen oo dagaalkii ay xoogaga mucaaradku ay marba marka ka dambeysa guulo waaweyn gaadhayaan oo ciidanka dowladdu ay ku halaagsameen meeshaas oo khasaaro weyn ka dhaca. Khasaaro gadaal baan ka sheegaynaa. Waxay u yimaadeen golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidanka ayaan wax yar bulshada la wadaagaynaa. Saraakiishan aad bay u tira badnaayeen golo wasiiraha ku jiray. Waxayna u yimaadeen magaalada Baxardaar. Halkaasi waxay kula kulmeen oday dhaqameedka ama nimanka ugu waaweyn ee horjoogayaasha beelaha Axmaarada ee meeshaasi dega iyo dadka gobolka.
Degaba buuraleyda dhan ayay iskugu yeedheen.
Waa salaadiintooda.
Waa salaadiintooda.
Ama ugaasyadooda.
Ugaasyadooda waxay Axmaarada yaqaan, ugaasyana mee waa kuwan baadariyiintii, waxyaala badan waaye. Horjoogayaal ah. Kole kuwa muslimiin ugaasiya culimada way jiraan, laakiin inta badan Axmaarada oo kuwan kristanka maa waddanka maamula.
Ogow hadda magaalada Baxardaar oo kale waxaa ku nool dad fara badan oo waa caasimadooda, dad fara badan oo muslimiin oo qurux badan oo dhihi ma Yemaniyiin ba.
Gondar bay ku badan yihiin malay.
Maya, Gondar waan tegey, Gondar iyo Baxardaarba labaduba waan tegey. Laakiin meesha aadka u qurux badan, magaalada aadka u qurux badan.
Magaalada cagaaran Gondar waaye.
May, Gondar maaha. An labaduba anaa tegay baan kulahayba. Gondartu waa magaalo dadkii tegay ee haddana dhegeysanaya way garanayaane, waa magaalo qadiimi ah, meel buura buura ah bayna ku hoos taallaa. Dhanka shishana waxaa ka xiga magaalo la yidhaha Sheed, dhanka shishe waxaa ka xiga magaalo la yidhaha Matame. Marka waxaa jirta dhankan maxaan ku dhahay xagga qorax kasoo baxna waxaa ka xiga deegaanka laysku haystaaba ka xigaba. Marka Gondartu waxay ku taallaa dhul buuraley ah oo waana magaalo qadiimi ah weye, laakiin magaalada Baxardaar waa magaalo aad dhihayso Addis Ababa.
Xaafadda waayaba.
Ha, Addis Ababa qaarkeed waxba uma ogaad leedahayba.
Baxardaar aad bay u qurux badan tahay.
Say qurux Ha, say qurux badan, webiyaal yaraa mara oo buundooyin bay leedahay.
Magaalo dalxiis bay leedahay. Magaalo loo dhisay waaye, kharash baa galay.
Marka Markii aad magaalada booqato aan kaa dhexgalay, waxaa degan dad fara badan oo muslimiin oo masaajid bay leedahay. Anuu laftayga waan ku tukaday. Waxay leedahay, ma garanaysaa, maalinka ciidda iyo maalmaha jamcada waxaa dhihi war magaaladana waa maxay sida dadku Muslim ha.
Magaalada Muslim baad u malayn.
Midda labaad, dad aan wax ka weydiiyey waxay dhahan anagu asalkanaga waxaan kasoo jeednaa Yaman iyo Carab baan kasoo jeednaa.
Magaalada degan yihiin.
Magaaladiiba degan yihiinba. Marka waa dad aad u qurqurux badan oo la yaabayso, diinta akhristay oo la yaabaysa. Marka bal kasii wad arrintaas.
Marka Nimankii golihii wasiirada iyo taliyayaasha waxay iskugu yeedheen odayaashaas iyo madaxweynihii, adoo aan iska hadda wax macno u leeyahay aan jirin ee meesha ku sugnaa ayay iskugu yeedheen. Waxay usoo bandhigeen inay dowladdu ay si toosa ugu fashilantay ka hortagga liyu boolisiyada ee oo barnaamijkii liyu boolis horta dib baa loo fiirinayaa baa la yiri, laakiin hadda gobolka Axmaarada waxaa rabay bulshadan jeesatay dagaalka iyo jihaadka u jeesatay in la jeediyo ayaa la isku dayayey. Waxaa loo soo jeediyey in ciidamo cusub la qorayo gobolka Axmaarada uu yeelanayo oo ciidamadana uu barnaamijkii liyu booliska sii shaqayn jira uu shaqaynayo, si ay bal ay ciidamadii ay nimankii liyu booliska duur galbal inay soo noqdaan xataa oo dib ciidamada ugu soo biiraan in barnaamijka horta balse hadda mayada qowmiyaddu ay si weyn u higsi kacsan tahay Axmaarada oo dagaalka si weyn ugu biirayso oo dagaalkiina uu noqdaba dee mid lama filaan oo sidii la rabay aan noqon waayo, dowladdu ay ku jabtay dagaalka uu noqday. Waxaa la yidhi ciidamo cusub baa la qorayaa, xafiis baa la furayaa diiwaangelinta ciidamada, ciidamada tababar baa loo furayaa, milatarigan tababaraya 10,000 oo askari hal maalin iyo usbuuc gudaha lagu rabaa baa la yidhi, oo haddana lacagtooda hor laga siinayo kaash. Hal qof oo isqora la waayo.
Waa garta.
Hal qof oo isqora ayaa la waaya xafiiska yimaada. Hal qof oo odayaashii waxay dhaheen hal nin oo yiri waxaasaan keeni karaa waa la waayay. Nin walba wuxuu yiri beeshayda waan la hadlay, waxba waan qaban waayo. Usbuuc ay gobolka Baxardaar joogeen, hawshaa dowladda way ku fashilantay. Dagaalka aan noqono, dagaalka horta aad buu u khadhaadh yahay. Warbaahinta saan hore u sheegnay, warbaahinta gobolka Axmaarada way ka go-an tahay oo guud ahaan isgaarsiinta waa la jaray, laakiin dagaalku sidii lamada noqon waayo. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya u gudbisay khasaaraha ka dhashay gobolkaas 3da bilood ugu dambeeyey inay ciidamada dhaawacmay ay gaadhayaan 55,000 oo askari.
Waa garta.
55,000 askari ma askari yar ba?
Waa adkar aada u baran weye.
Aada u tirba. Waa askarta dhaawacantay, wixii dhintay iyada meesha kuma jiro. Waa askarta dhaawacantay ee loo baahan yahay budget iyo dhaqaale arrintaasi gargaar ee wasaaradda gaashaandhiggu ay madaxtooyada gudbisay.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaruhu wuu qaadan waayay.
Waa gartay.
Madaxii baa qac yiri. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu gebi ahaanba ay xaaladdu ku cakirantahay dad moodaa, asagoo adduunka kale iyo caalamka kale Etoobiya ka baxsan tusaya sawir kaleeta, sawir kale cagaaran buu tusaya. Abiisaan hore u sheegnay wuxuu tegay dalka Ruushka. Dalka Ruushka heshiisyadu la galay dal Etoobiya maanta heshiiska u qalma inay gasho ma aha. Abiy Axmed haddii la dhaho maanta waa lagu tegay, waa la dilay, waa la inqilaabay, Etoobiya burburta, waa lagu kala cararay, madaxtooyaday ka bilaabatay, waa wax la qaadan karo. Cid dhayarsanaysa maanta haddii lagu dhaho Addis Ababa madaxtooyada ka socotaa, dadka qaar ama dadka dalalka sida reer Yurub oo kaleeto ama dalalkan Bariga Dhexe iyo Ruushka iyo dalalka uu sida ula challenge garaynayo inay qaadan waayaan waa laga yaaba ay ku noqota, sababta tahay ninkan waxyaalaha ku haminaya kasii weynaa. Laakiin Etoobiya waa mid saacad kasta burburi karta, Etoobiya waa mid saacad kasta kala dhaqaaqi karta, Etoobiya waa mid saacad kasta lagu kala tegi karo, Etoobiya waa mid hubanti la-aan oo ammaankeeda iyo madaxdeeda ku jiro. Hadda waxaa la sheegaya gobolka Axmaarada inuu madaxweynuhu xabsi guri yahay, uu milatari gacantooda ku jiro, uunana isna casili karin, bixina karin, shacabkiisana wax u sheegi karin. Dagaalka intaa in leeg socda, madaxweyne Axmaarada laba jeer besa ayaa cod laga hayaa uu ka hadlay dagaalka soconaya oo uu sheegay inay ciidamada in lala hadlo oo faano wada hadal lala galo dagaalka oo socda oo iyaguna ay ku gacan saydheen. Laakiin totally Abiy Axmed gobolkaas waa ku fashilmay, waana meeshuu Abiy ku tegi lahaa wakaas.
Waan garanay. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda oo ku saabsan aan idhaahdee dowlad deegaanka iyo weliba Sheekh Umal oo ka hadlay laftigeeda xaalad khatar oo ku sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inay kusoo wajahan tahay.
Bal marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo bal ciyaalka haddaan usoo dhanacda xagga dowlad deegaanka Soomaalida, ciyaalkan daf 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 ee lalayahay, waa lalayahay, waa lalayahay, ee maalin walba ugu yaraan saddex ilmood magaalada Jijigo oo keliya ayaan lagu haynin. Arrintaas maxay tahay horta?
Yo, magaalada Jigjiga musiiba ku habsatay.
Ko.
Laakiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda iyo maamulka iyo culimadiinka iyo dadka waxgaradka iyo hogaamaduba qabiilada inaan ku baraarugsanayn baad moodaa oo wixii dhayalsanayaan.
Wixii Soomaaliya ka jiray magaalada Muqdisho ayaad moodaa inay soo
Ha, wixii magaalada Muqdisho ka jiray ayaa Jigjiga ku habsaday. Wixii baad moodaa xagga in loo raray ama barnaamijkii inuu dadkan oo dadda gumaysi usoo dilooday ah oo maskaxdooda usoo halaagay ah oo waxba ogeyn, oo la caburinayo oo warbaahin ay ka hadlaan oo wixii u sheegaan oo fiicanna ayan jirin ayaad moodaa waxaan in loo hoosgeliyey.
oon waxba ogeynba, oo masaakiin ah.
Magaalada Jigjiga waxaa la yidhi one day kasta, maalin kasta, waxaa la yidhi marka ugu yara saddex cunug oo cunug yaa la waayaa oo meel ay jaani oo dadkooduna ayna awood u lahayn inay warbaahin la xidhaan ama warbaahin ay noo baafiya dhahan intay lacag ku bixiyaan ayna haynin.
Horta waxaa Haye, horta warbaahin waxaa iska jirta iska loo kalo dee qaybta Facebooka mutadawiciin ah oo maalin walba soo geliya ilmaa lalayahay, maalin walbay soo geliyaan laba ilmood, saddex ilmood.
Dhalinyarada mutadawiciin ah. Intaas waa inta qaraabadooda. Inta aan qaraabi ehlan aan Facebookna aqoonin baa ka badan ee lalayahay. Intaas waa inta keliya raggaa Facebookya xidhiidhka la leh ama taqaana ama dad ayaga kamid ah oo wax qora ay leeyihiin. Inta aan wax ruuxa Facebook u isticmaala jirin yaa ka badan ee ilmahooda lalayahay ee meel wax ka baafiyaan aan jirin.
Isku celcelis marka maalin walba saddex ilmood baa lalayahay.
Maalinka saddex bilood ka badan lalayahay. 3 ilmood waa inta la baafiyaba ee dadkooda wax qori karaan. Inta ay dadkooda wax qori karin yaa badan. Ee ilmahooda la dhacay ee intay waayaan oo dadka dariska u sheegaan ilmaha naga dhahan haddana iska aamusa baroor guryahooda la jooga. Magaalada Jigjiga waxaa ku habsatay musiibo ah inay qoomiyadihii dalka Etoobiya dhammaan usoo shaqo tageen. Kuwaa usoo shaqo tagay ilmaha Soomaalida inay afduubaan oo dhoofiyaan oo basas ku qaataan oo meeshaa iyo Herar iyo loo qaata Addis Ababa loo qaado.
Oo beerka lagala baxo.
Beerka lagala bixi. Gaariyo quflan baa lagu rida cunugii. Booliskuna maba joojinayaan. Cunuga inka waa la qaadi gaariga dalaq shirka hore la geysan dhabtaa la saaran, mama hadli kara, walaa aamusinba walala tegiba.
Waa garta.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida shacabka dhan kasta lagala dagaalamay. Hore waxaan u sheegnay in qaad lagu hurgufayo, hore waxaan u sheegnay in ciidamo iyo balaayo oo xabad lala dhacay dadka si ay u kala cararaan. Haddana ilmihii baa laga soo galay. Dadka ilmihi laga guranaya. Waa inay ilmaha yeena jiilka joogo dhan la qaato, la baabiyo waay oo Oo la dhal rogo waay.
Oo la waayaba.
Marka arrintaas waxaan u sheegaynaa inay dowladda deegaanka Soomaalida ay ku baraarugto. Culimadu waa inay ku baraarugto, masaajida ka qayliyaan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanku waa inay hadlaan. Dowladda booliska deegaanka Soomaalida waa in lagu wargeliyo xuduudaha inuuna ka tallaabi karin ilma aan af Soomaali ku hadlin.
Ama ilmo yaro gartaanba in dib baaritaan lagu sameeyo, dib loo celiyo dee.
Ilmuhuba hadduuna axmaari ku hadli karin, waa Soomaali la dhacayo, waa in la celiyo. Waa in baaritaan iyo dadkiisi loo celiyo oo meel lagu xareeyo oo cid kasta wax ka maqan tahay halka imo la dhaho. Arrintaas ayaa kusoo cusboonaatay dowlad deegaanka Soomaalida. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waa arrin mucjisadeeda iyo dhibaatadeeda wadata waay.
Waa gartay.
Haddii maalin kasta saddex cunug la qaado, maalinka dambe shan la qaado, marka dambe caadi waa 10 ka badan baa la afduubi doonaa. Marka dadka xaggee la geynaya? Dadkan dad waxay leeyihin beerka lagala baxaya ilmahan. Beerka intii lagala baxo ayaa haayadi iyo waxaa laga gadanaya iyo dad duqoobo beerkooda laga bixiyo beer u baahan yaa laga gadanaya oo caddaan baa malaayiin laga siisanaya. Waxa la gadanaya waa ilmihii Soomaaliyeed. Xataa waxaa dhici karta dad wax dhali waaye oo gaalo ah inay ilmo ka dhiganayaan. Oo
Adugu ilmihii waa la gadanayaa.
Waa la gadanayaa.
Weliba xagga beerka u badanta in lagala baxayo keliya Iyo keliya.
Xagga beerkay u badan tahay. Marka magaalada Jigjiga hawshaasaa ka socota, dadka qax bay u taagan yihiin. Nin maanta cunugiisa lacag berina kiisi kale aan dugsi u diri dariskiisa u diri karin oo axmaar gaari wato oo wadada dhab intuusa gaari dalaq siisanayo oon waxba laga qabanayn, de dadku waa qaxayaan. Waxaana waa isirsifays waay waxay ka socda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa gartay.
Dowladda ayaa loo baahan yahay inay tallaabo qaado, hay-adaha amniga loo baahan yahay inay arrintan ku baraarugaan, culimada inay masaajida ka hadlaan waa wakaas.
Waa gartay. Kolley fariinta waan filayaa inay dhalinyaradu sii shargareeyaan. Arrintana waa arrin khatara, bal sii shargareeya oo Facebook iyo meel walbaba la gaadha. Horta waxaa jira dad fara badan oo nala soo wadaagay oo leh ciyaalkanagii baan khaata ka taaganay, dariskii ilmo gaf, ilmo kala gaf, ilmo kala gaf. Qeybaha Facebook ee dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlana waxaad arkaysaa daily daily Ilmo 3 bilood baa waxaad arkaysaa, saddexdii beriba saddex ilmood baa la baafinaya.
Daily cunug baa la baafinaya. Maalin maantada la baafinayay. Maantadan.
Marka waxa weeyaan waxaana ummadahan soo shaqa tegay ee Etoobiyaan kale ee kala socda iyo shirkadahan iyo balaayadan ordaya waxaasa horta isku dhex qarinayo. Xataa waxaa la saaraa baan maqlay, sidaan xogta ku helayno, baabuurtan waaweyn ee maaragtay ee Maya, kuwan askarogada ee gadiya maaragtay carraroga gadiya.
Centralization. Gaari yaroo raaxay la yimaadaan. Axmaarada intay Baxardaar kasoo tagaan iyo Addis Ababa kasoo tagaan, gaari yar yar wada qufulan oo raaxay wataan iyo kuwa hoomay wataan.
Kuwaasaba lagu qaadaa baa lagu leeyahay.
Jigjiga gaariyo saas ugu soo qulqulayaan maalin kasta.
Kuwaasaa lagu guranaya.
Waxa caawa Addis Ababa u dheel badan, berrina way soo baxaan ayagoo hawlo ganacsan u socnaa, laakiin waxba kama jiro.
Ciyaalku baa la guranaya.
Ilmaha la guraya, la dhoofinaya.
Ganacsi baa meeshaas ka Ethiopia soo afduub kuma socdo. Soo gobolada Axmaarada iyo Oromada maalinka saraakiil baa la afduubay iyo safiirada la afduubay lama leh.
Tii oo kale.
Tii dowlad deegaankan ilmihi baa la dhoofinaya.
Waa gartay.
Wakaas.
Waan ku barnaamijkeena qeybta dowlad deegaanka Soomaalida ee khatarteeda waa iska badatay. Sheekh Umal arrin culus buu ka hadlay. Muxuu ka hadlay sheekhu?
Sheekh Maxamed Umal xafidahullah, Sheekh Umal waxa uu ka hadlay arrin dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan oo mucjiso ah.
Waa gartay.
Oo mucjiso mee, waa habaar baan dhihi karaa iyo musiibo dowlad deegaanka Soomaalida kusoo habsatay ayuu ka hadlay. Sheekh Umal wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida, horta dowlad deegaanka Soomaalida intuu isbedel ka dhacay furfurnaansho diineed baa ka jiray. Waqtigii dowladdii Cabdiile inta badan culimadu way joogeen oo dadku way joogeen, diintu way baranayeen, laakiin diintu ma ahayn diin shacairteeda kor loo qaadayo ama la baahinayo ama dadka nin walba usuu doono wax u bari karo, cilmigiisa u gaarsiin kara maahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiri jirtay waqtigii Cabdi Iley inuu xataa yiri waraaq wax laguma qori karo.
Waa kow.
Ilmaha wax lagu bari karaa loox oo keliya.
Waa kow.
Wadaadka maxaadareeya dowladdu waxay ogeyn muna sheegi jirin, laakiin hadda intii isbedel ku dhacay culimo badan baa deegaanka gashay oo fikrado iyo firqooyin kala badan oo aada u kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida ku habsatay. Ayadoo khilaafaadka iska jiro oo dowladduna kolba qola la safanaysay, ayaa haddana qola aan deegaanka Soomaalida lagaba aqoonin oo ina isku caqiidiyo isku diinba ahayn ayaa soo gashay.
Waa kow.
Waa qolada Shiicada.
Kow.
Qolada Shiicada waqtiga Cabdile waa la sheegi jiray.
Kow.
Rag dowladda ku jira baa la dhihi jiray waa shiico, laakiin wax sa u badan oo ma ahayn saameyn deegaanka ku yeelan karay ama goboladu dhaadhacaya meel wax maxay inta madaxtooyada iyo ragda adigu in lacaga ahun oo dowladda lacaga ka qaato oo meelaha markii dambena iska kala carara markii isbedel ku dhacay ayay ahaayeen. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida niman shirkado oo waxaa yimid ka socda dowladda Iiraan oo kambaniye ah, niman dacwo wada, niman dhaqaalo wada.
Kow.
Dowlad deegaankii bay yimaadeen, gobolada dhan bay tageen, culimadii bay lacag ku farqiyeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa dhalinyaro yar yar oon anagu waxbarashada ka bixino oon dalka dibadiisa u qaadno. Waxaa la yihi 30 wiil oo xertii waxbaranaysa gobolka gobolada Qoraxay, Wardheer, ilaa deegaanada dhan laga soo ururiyay ayaa hal maalin one day la qaadaa layidhi.
Kow.
Xagee loo qaaday? Iiraan baa loo qaaday.
Waa gartay.
Dhalinyarada waxaa leeyahay waxbarasho free ay helayaan. Kadib marka wax usoo bartaan dalkooda kusoo laabanayaan.
Waa gartay.
Maxay la soo noqonayaan? Innaga waxay noo keenayaan fiqra kale oo shiica oon Soomaali looga baahnayn. Soomaali sideeduba shiica uma baahno. Soomaalidu hal diin, waa dad sunni ah, hal diin bay leeyihin, qur-aankaa bay ku dhaqmaan. Laakiin wadamada ay fiqrooyinka badan ay kala duwan ka jiraan, sida shiicada iyo sunniga ay ka jiraan, waa wadamada ay diin dagaal ehli oo dagaal diini oo ka socdo. Wadamadana weligood ma xasilaan, sababtoo tahay labada masaajid isku xigta hadday cadowin qori isu haystaan oo isdilayaan, meeshaas wadan nabada ma noqonayo. Marka inagu dad sunni aana waxaa loo baahan wax in laga hortago. Hadday maanta 30 wiil oo wax lasoo bar oo laleeyahay jaamacada kasoo oo fikradii fikirka shiicada aaminsan dowlad deegaanka kale oo nin walba masaajid lagu qoro, haddana masaajid baa lagu dhisi oo dhaqaale inta loo soo dhigo oo masaajid baan dhisan oo dad wax u sheegay oo ehelkii oo reebaadi oo dad aan weligood diin loo akhrin oo baadiyaha laga soo ururiyo intuu macallin u noqdo wax baro, meesha 10 sano kadib maxaa kasoo baxay? Qoomiyad kale, qoom kale waxaa kasoo baxaya wax kale lagu shubay oo dadkan marhaabin oo marka meeshaas waxaa ka imanaya wax soomaalinimada iyo diinta Soomaalida ka baxsan baa imanaya. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in laga hortago, dowladda deegaanka Soomaalida ka hortago. Mustafa Maxamed Cumar Saar xogta ku hayo waa nin sunni ah, ma fahantay? Waa nin ahludiin ah, waa nin reerkiisu ay ahludiin yihiin oo dad aqoon-yahan uu ka dhashay. Reerkooda waxaa lagu sheegay dad wada aqoon-yahan inay ahayn reer Cagjar, inay dad ayn ahayn dadkii baadiyahay kusoo waqtiga kusoo lumayn, reer weligood magaalo ku nool ahoo weligood magaalo kusoo nool ay kusoo koray, reerkiisu dhan ay wada aqoon yihiin baa la sheegay, dhalinyarada la wada dhalato dhan. Marka Mustafa waxaa loo baahan yahay, maadaama uu nin ahlu sunna uu yahay oo sunno ku dhashay uu yahay, inuu shiicada wixii uu ka waa Cagjar wuxuu ka aaminsan yahay inuu arrintaasi ka hortago ayaa loo baahan yahay. Dadkan soo galaya deegaanka ee ajaanibta ee dhahaya hay'adihi UN ka soo shirkadahan ka soconnaa ama dhahaya waxaan nahay hay'ad waxbarasho oo dadka waxbarasho oo waxaan bixinaa free aan bixinaa, arrintan waa in laga hortago. 40 wiil oo Soomaaliyeed yaa la qaadaa hadda oo deegaanka laga qaado. Eeraan baana jaamacada lagu xareeyey. Sheekh Umar uu ka hadlay maanta, Jimce buu ka hadlay arrintan, wuu shaaciyey, dowladdan xataa fadhin buu diray. Marka arrintaas waxaan rajeynaa in si weyn tallaabo ooga qaadi doonto dowladda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal xubinteeni faaqidaada qaybihii dambe.